Adiga kugu salliday inaad tihi Soomaali baanu nahay. Soomaali mahi, anigu Somalilander baan nahay. Qofkii aana jeclayna isagay jirta, qofkii jecelna ahlan wasahlan. Laakiin waa inaynu ku adkaano, waa inaynu ku adkaano who we are. Anuu ma diidani, waa dad Islaama. Dhib hadday soo gaadho waan ka xumahay. Qaaraan haddaan la bixinaya waan la bixinaya, waa dad Islaama. Sida Bakistan aan ugu ururin lahaa, sida Afghanistan aan ugu ururin lahaa, sidaan Iraaq ugu ururin lahaa, sidaan Yeman ugu ururin lahaa, sidaan waddan Islaam oo maanta dhibaataysan u ururin lahaa, waan u ururinayaa. Waa dad Islaama. Taa xaq baynu isku leenahay, diinteenna ay fartay. But laakiin de xaqaygana waan waxa weyn inaan u dagaalamo. Ciddaan ahayna cidna kagama abaalsanayo. Hadday jecel yihiin iyo haddaanay jeclaynna, de anigu xuduudadaydaan gaadhaya. Maanta xuduudkii Boocan aynu gaadhnay. Xasan Sheekh waabu qayliyeyba, hala jooji, hala jooji. Maxaa loo joojinaya? Waddankaygii, ciidayadii baan joognaa. Imaad nala leedahay kaaga adigu ka hadal oo ka sheekee. Xuduudkayagana waa wax aana idina ka hadli karin. Every fool knows halka xuduudka Somaliland joogo, cidina kama hadli karto.